Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan maanta idinkugu haya waxaa ka mid ah koronto la-aan baahsan ayaa maanta laga soo warinayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isbeddel ku sameeyey hogaanka ugu sarreeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Mareykanka. Dagaalo u dhexeeya Soomaalida Oromada oo laga soo warinayo dalka Itoobiya. Caalamkan waxaan idinkugu haynaa khilaaf u dhexeeya wadamada Canada iyo sidoo kale India oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Intaasi waxaynu qodobadii gudaha wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaasi qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo warinayaa maanta inay tahay koronto la-aan. Waxaa sidoo kale magaaladaasi aanan gaarin qaadkii ama jaadkii oo si weyn magaalooyinka dalka looga isticmaalo ka mid ah. Waxaa la sheegay in koronto la-aantan ay markaasi si weyn uga walaacsan yihiin xilligan bulshada ku nool gudaha dalkaasi, waxaana ismaamulka Soomaalida u wada ayaa lagu yidhi dadaal ku aadan sidii mar kale koronto loogu heli lahaa goobo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo sidoo kale meelo kale oo dadweynaha muhiim u ah ayaa ka mid ah meelaha koronto la-aantan ay saameynta ku yeelatay. Waxaana jiro dadaalo hadda soconayo oo la doonayo in magaaladaasi korontada dib loogu soo celiyo. Dadka qaar ayaa hadda isticmaalaya soolaro iyo sidoo kale matooro la kiciyey si xalku meel gaara loogu sii helo koronto la-aantan ka jirta gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale saaki haawanaya goobihii lagu iibin jiray qaadka ama jaadka waxa ay Soomaalida u taqaano, kaas oo si weyn looga isticmaalo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Meelaha qaar ayaa sidoo kale lasoo warinaya hadda in la heli karo koronto goosgoos ah oo markaasi lasoo daynayo, inkasta oo magaalada inteeda badan weli korontada aysan helin. Dadaalada ayaana sii soconaya, waxaana wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale ay wada ayaa lagu yiri dadaal ku aadan sidii korontada mar kale dib loogu heli lahaa. Dhinaca kalena haddii aynu dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ayaa waxa uu ka dhex bilowday gudaha dalkaasi Itoobiya. Wararka laga helayo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya inuu dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa deegaanka Soomaalida, kaasoo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qolaji. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo khasaaraha dagaalkan ka dhacay, sidoo kale waxa uu salka ku hayo, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan oo saacado qaatay uu geystay khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Deegaanka Qolaji waa deegaan ay ku sugan yihiin boqolaal barakacyaal oo Soomaali oo hore uga barakacay colaadaha dhexmara Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka, waxaana xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana la magacaabay mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay Sarreeye Guuto Madaxii Nuuri Sheekh Taliye oo u magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanle sare u dilaacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo uu magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka ee LR 15 ayaa u rajiyay taliyayaasha cusub inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Madaxweynaha waxa uu xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaalla mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka, isagoo bogaadiyey waa markaas sida nafhurnimada ee ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga go'an tahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xeerkan madaxweynaha waxa uu dhaqan galay 18 Sebtembar 2023, waxaana ku saxiixnaa warqadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ahna gabar Soomaali ah. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan gudaha dalka Mareykanka ayaa la kulmay Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaali ah oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, waxaana kulankooda uu ahaa marka hore salaan iyo sidoo kale isbooqasho, waxaana sidoo kale laga arrinsanayay sida Ilhaan Cumar ay door uga qaadan karto sidii Mareykanka uu u taageeri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in dowladda dalka Mareykanka ay garab siiso dowladda Soomaaliya, isla markaana lasii laba jibaari doono, iyada oo sheegtay in arrintaasi ay markaas door weyn ka qaadan doonto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay ama kaga mahadceliyay Ilhaan Cumar doorka ay ku leedahay taageerada Mareykanka uu siinayo dalkeena, waxaana uu sheegay in ay kala shaqeyn doonaan in xasilooni ay hesho Soomaaliya si markaasi dalkan barwaaqadiisa loo soo saaro loona horumariyo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka waday dalkaasi Mareykanka uu gaaray, isagoo shirar muhiim ah halkaasi uga qayb galay.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Canada ayaa Isniintii ku eedeysay dowladda Indiya inay ku lug leedahay dilka hogaamiye Kanadiyaan ah oo kasoo jeeda bulshada Sheekh, kaas oo ka dhacay meel u dhow magaalada la yidhaahdo Vancouver bishii Juun. Eedeyntan ayaa dhalisay in labada dal ay isku jawaabaan diblomaasiyiin la eriyay kadib markii New Delhi ay eedeyntaasi diiday kuna tilmaamtay doqonnimo. Gudaha waa inagintaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambaysaasi nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.